Waxaan sagootinay gurigiis rumaad aan geynay walaalkeen Makaa'il Rashiid Barre. Makaa'il muddo dheer ayaan saaxiib ahayn, wada shaqaynaynay. Marka laga tago warbaahinta qaranka oo aan muddo 15 sano ku dhowaad aan ku wada shaqaynaynay, haddana runtii ka hor waxaa jirtay saaxiibtinimo intaas kasii dheer naga dhexaysay oo warbaahintii gaarka ahayd aan kasoo wada shaqaynay. Mar Horn Afrik ayaan isugu imaanay, marna isagoo Shabeelle joogo iyo anoo Horn Afrik joogo ayaan wada shaqaynaynay. Muddadaas dheer Makaa'il waxaan ku aqaanay nin zaciim ah oo furfuran oo dadka jecel oo shaqadiisa ku faana oo maaragtay bini'aadamnimada aada uga fiican. Wax walbay ahaatee adduunyada waqti ayaa leedahay, waqtigiisii ayaa hadda soo gabagaboobay. Maanta ayaan gurigiisa rumaad geynay. Muddo ayaa sidii ladii sheegay xanuunkani uu maaragtay bukaan socod la ahaa, ilaa ay Jabuuti ayay kusoo bilaabatay. Markuu halkan yimaadana hadba wuxuu ahaa mid la tacaalayay. Ugu dambeyn waqtigiisii ayaa intaas ku ekeed, uu dhaafi waayey. Waxaan Ilaah uga baray inuu jannadii Firdows ka waraabiyo, qoyskii eeladii uu ka baxayna samir imaan ka siiyo. Bahda saxaafadda si gaar ayaan uga tacsiyeynayaa oo aan Makaa'il ka mid yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo, isagana intuu ka baxay samir imaan Allah ka siiyo.